Maantana YouTube-kaygaa lasoo dacweeyey, ujeedaan masiibaan wadaa, maalin kasta masiibaan wadaa, laakiin YouTube-kayga waa lasoo dacweeyey. Waxawey shalay waa la ii dacweeyey, ilmihiyyaa la iga qaaday. Shalay waa la ii dacweeyey, ilmihii balamoodiyaa la iga joojiyey. Shalay waa la ii dacweeyey, YouTube-ka hadda laigu dacweeyey. YouTube-ka isla markii waa ka jawaabay, laakiin adiga Ilaahayna kuma qarin, YouTube-kuna kuma qarin.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid oo gambaleelka furo rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya inuu daawado. Hadaa horey noola socto ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed oo horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like un yaa lagu wada hadlin videoga, like iska saar, like waa free de adi war xataa dislike saar oo comment fikradaada un adiga inta daawatid sida laba mukulaal oo kale indhaha inta iska fiirin ha sii bixin, dalaq un soo sii. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, intaa isu soo laaban. Horta waa alle mahadi. Kafeegaan qac ka sii marka hore. Wax badan qabow qabow waay maanta. Keliga hooyo waa ujeedinaya xaafadda maamada haddaan joogo weli ma bixin. Shalaan rabay inaan baxo, xoogaa waa iska caajisay shalay galabtii oo dhan. Waa aragtay muuqaali wax ma soo gelin, iska xanuunsana xoogaa, waa waxbaa iga khaldanaaday. Almuhim marka alxamdulilah daaldaalna wuu jiray. Saan u seexday casirkii adiga wallahi ilaah caafimaad ha keen, dhib ma lahan. Wax badan waa lasoo moodmoodee, wax la iska xanuunsanaa xoogaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Waa taqaaniin maamada Soomaaliyeed. Dee qofka hadduu maamo micnaheeda da maamugta, qofka hadduu wax dhalo ani baaba ah. Xafso waa taqaaniin, hooyo Xafso, gabadh caruurta laga qaatay oo Asturi ku nool oo qof Soomaaliya uu soo dacweeyey caruurta sidii looga qaatay muddo dhowr sano ka hor, nin xawaalad dukaan agteeda ku lahaa. Waa taqaanin qisadeeda. Oo kadib caruurteeda loo ogolaaday inay soo booqato, dacwadii wax u socotay. Kadib video YouTube ay soo gelisay lagu qabsaday, lagu dacweeyey, caruurtiina toos loogu diiday. Hadda intii ayaantaanba aysan la kulmin ayaa haddana xalay ayaan dhaweyd videogay soo duubtay oo anaga xataa falcelinta aan kasoo bixinay oo ay uga sheekeynaysa qaabka loo dacweeyey oo la yiri video YouTube ha gelinin, maya familkeyga aan u dirayaa, public ha gelinin la yiri, geysay ee ka hadlaysay videoga naftirkiisa lagu dacweeyey. Mar labaad YouTube-kii laga dacweeyey, warqad dheer oo intaas la eg usoo diray. Waan la hadlay aniga, waan la xiriiray, nambarkeedan hayaa, waana jeclahay inaan mar walba la hadlo wixii tala aan siiyo. Hooyo Soomaaliyeed waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Bal wax yaraan isla daawano dacwada dambe oo hadda loo soo diray haddana.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah, walaalaha quruxda badan. Maantana YouTube-kaygaa lasoo dacweeyey, ujeedaan masiibaan wadaa, maalin kasta masiibaan wadaa, laakiin YouTube-kayga waa lasoo dacweeyey. Waxweyn maaha, waan ku faraxsanaa in la isoo dacweeyo markiina aan ka jawaabo. Marka ay maxaa lagu dacweeyey?
Yani YouTube-ka video kala dacwad loo soo diray. Awal waxaa lagu dacweeyey wuxuu ahaa video ay ka duubtay canugeedii ayada iyo ay ku jireen, yani dadka caruurta haayo waa taqaaniin, kuwan caruurta qaata. Videogii oo xataa ay ku dheheen ha gelin, maya public ay tiri familkeyga unbaa u dirayaa, ee ayadana ay soo gelisay YouTube-ka, kaasoo sababay in lagu dacweeyo oo la yiri xataa caruurtaa lama kulmaysid. Way soo fadhiisatay, mid kale ay ka sheekeynaysay sababta iyo qaabka wax u dhaceen, haddana kiyaa lagu haystaa. Sii socon.
Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaa is dhahdaan, "Xafsa, maxaa dadkaa daba dhigay?" Laakiin aniga ma garanayo wax daba dhigay oo laigu soo dacweeyey. Wallahan kugu dhaarsheey, maxaa laigu dacweeyey? War halay dacweeyo, sheekadu ha socoto, hala is wada dacweeyo, YouTubeyada la iska dacweeyo. Qofkii dacweeyena waa la ii sheegay, laakiin insha Allah sharciga un baan iskula tigsan doonaa. YouTube kumuu qarinin. Thank you aan leeyahay YouTube-ka.
YouTube-ka waa runteedo. YouTube-ka sidiisaba haddii qof uu wax kugu qabsado ama sawir kugu qabsado ama video kugu qabsado, wax un uu kugu soo dacweeyo, wuu kuu sheegayaa qofka kusoo dacweeyey. Tusaale ahaan, copyright haddii lagu saaro, videogii lagaa dejiyo, waxaa lagu leeyahay qofkaas qofkaas ayaa xaq u lahaa channelka magaciisa iyo emailku qofka dacwada ka diray, labadaba uu kuu soo diraya. Okay, marka waxay tiri waxaa ii sheegay YouTube-ka. Okay.
Please, channelkayga ku cusubtahay subscribe iyo like iyo share iyo samee. Hawsha ha socoto. Shalay waa la ii dacweeyey, ilmihii la iga qaaday. Shalay waa la ii dacweeyey, ilmihii balamoodii la iga joojiyey. Shalay waa la ii dacweeyey, YouTube-ka hadda la igu dacweeyey. YouTube-ka isla markii waa ka jawaabay, laakiin adiga Ilaahayna kuma qarin, YouTube-kuna kuma qarin. Fahamti? Magacaagana caawa uma soo sheeg, hadda videogan kuma sheegaayo.
Yani qofka kusoo dacweeyey iyo messageka lagu soo diray YouTube uu sheegayaa. Kuley waxay tiri anaa soo sheegi doono, anaa soo yeelayo. Marka Soomaali Maxamed, gabadha ayadaa dhiban oo caruur laga haystaa, xataa booqashadii loo diiday, dad cadow ay heleen, ayadana qaladka ay wax ku laheed qaladyadii dambeysa samaysay. Midii dambe oo la yiri videogan public ha gelinin, oo naagii cadaanka iyo canugii iyo waxay ku jireen, oo ay tiri waayahay public ma gelin, ayay gelisay. Ayadana qaladkaas uu ka dhacay, waxayna way qornaayeen. Laakiin walaasheen waa inaan garab istaagno, inaan tusno inaan garab taagannahay, in u duceyno oo Ilaahay carruurta uga soo qaado gaaladan. Ilahay agtiisa waxba kama ahan. In aan dadkii Austria ama waddanka la joogana jaaliyadaha ay u kacaan oy looyaro u qabtaanoo wixii lacag la dhahaa Soomaali weyn loo soo aruuriyo, tartiibteedu saas loo garab istaago. Annagoo waddanka ka fogna wixii talaa aan siino oo noo duceyno ayay naga mudan tahay moogi in la sii dacweeyo oo hadeertaan yani qofka yani carruur ka sii maqan tahay, stresskiisaa badan, dhib dhan uma naqdo horta. Marka in la dejiyo, loo nasteexeeyo, la garab istaago, la tuso inay dad leedahay, inay Soomaali weyn ka dhalatay unbay naga mudan tahay moogi. Dacwadii waxaas waxay dhihi lahaa ha laga daayo. Qofka soo dacweeyna way taqaanaa, iyadaaba soo sheegi doonta.
Sababtoo dad baa ila hadlay, adigana kula soo hadli doono, qofkaasoo kula soo xiriiri doono, kulana soo hadli doono. Marka ha socoto hawshu, oon ku faraxsan. War aniga cidna waxba ii qaadi mayso. Qof tegay maxaa laga qaban karaa? Way tagta Xabso. Haddaa islaheed ha waalato, stress.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow janaalkeena, sabscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa
Ha waalato, stress ha u qaado, baalka ha samayso. YouTube-ka shalay reer Austria 20,000 ima gaarsiin. 20,000 Austria kuma nool, kuma noola. Sagaalka gobolo Austria 6,000 ku nool. 6,000-na subscribe ima wada aha. 6,000-na inta xunoo isu dirdiraan oo markii aan wax ka soo hadlo isu dirdiraan maahane, inta i daawato dadka inta sharafta la wadanka joogto, asxaabtooda ay u direen, aniga asxaabtayda, dadka YouTube-kayga kusoo biiray oo arkay oo ayagu sii sheergareeyeen, dadkaas i daawado. Haddaba Xabse maxaa laga qaban karaa? Xabse waxba lagama qaban karo.
Ma horta meeshan Yurub aa la dhahaa ama qurbaha, qof qof kale xoog u sheegan karto ama qof qof kale ku xadgudbi karto ma jirto. Sharciyaa jiro, nadaamaa jiro. Adna wax lagaama qaadi karo, adigana dad wax kama qaadi kartid. Laakiin walaashey, awlaadaa kaa maqan, dhib intaasaa kugu filan. Maalin walba inaad soo fadhiisatid oo hebelaan dacweynaya, hebelaan saasa, hebel aad dhihi lahayd, waxaa kaaga fiican inaad dadka sharciga yaqaano, luqadaha si fiican u barta. Adiga waa taqaanaa saa sheegtay. Kolley qof wuxuu sheegay unba, annaga ma ogin. Sharciga waa aqaan, luqadda waa aqaan bay tiri. Marna waa shaqey, xilligaas shaqaynaynin inaad dadka si fiican sharciyada u yaqaano, dad caruur hadda kor laga qaatay, dad u dacwooday, in aad dabageshid Haddii lacag loo baahdana, Soomaali weyney a soo dhahdid, meel lacag lagu aruuriyo, lagu furo, lagu garab istaago, looyar lagu qabto caruurtaas. Sidaas dhibkaas kuu filmina xag u jeesatid oo waxa kale ka hadashida kaaga fiican. Laakiin maalinba qofaa isoo dacweeyey, hebel ay heesto, tuugaa tahay, waa la horta waa la yiri oo dhan waa lagu waashaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xafso, si private waa kuu sheega, public waa kuu sheegaya, hebel ay dacweeyi, hebelaa tuug yiri, hebelaa nacabi, waxa la yiri dhan forget. Hebelaan dacweynaya, qof hebel ay soo dacweeyey, qof hebel saas soo yeelay, waxaasoo dhan inta ka baxdid. Yani maanta oo dhan adoo xanaaqsantaa YouTube soo geshid, lagu sii jujuqeeyo, adoo ilma kaa maqan yihin, stress ku hay, lagu sii dacweeyo, lagu sii waalo, meesha yaroo dhaqaalaha kaa soo galaya YouTube-ki lagaa sii qaso. Wax macquul eray handadaad iyo waxyaaba inta ku hadashid oo afkaaga aa isku xirtid. Meeshaana waxaa waaye waxaa la yidhi indho gaala, caqli gaale, indho quraash intaba lama arko, war gaala waraaqo ku yaala. Marka walaashay, hebel ayo wixii dadka dhahayaan iska ilow. Marka insha Allahu carruurtaada alla kuusoo celi, anagana garabkaaga nahay. Waxaad ku dadaashaa sida carruurtaada ku raadsan lahayd dad looyaro ah, dad sharci yaqaan ah, dad kaa caawiyo sii raadsan lahayd insha Allah. Ugu yaraan inaad la kulantid xataa lagu ogolaado. Laakiin maalin walba hebelaa dacwe, hebelaa sharci la kor, hebel daadhaadid, kuwaas dadka magacyadooda aad sheegaysa ayaa mar walba video soo kugu sii dacweyn karaan. Marka cadowla lama samaysto, saaxiibaa la samaysta. Marka insha Allahu wixii tala ah waa tii Rabbi eh, xoogaa dagaalka yaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kusoo gogoyna, u duceey meel walba joogtid inuu carruurteeda Ilaahay uga soo qaado gaaladan. Anaga ducaan awoodnaa, lama joogno. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.